Waxaa xogta igu soo gaaraysaa halkaa iyo dirtii deganayd Tawfiiq ee dabac iyo agoon lahayd ee Surre oo gurmada, halkaa iyo Xeraale iyo Laandheer gurmad u ah. Badhacdu waxay ku maamaahdaa hombabaro libaax bay soo sidaa. Baashaan hombabarada la yidhaahdo badda dolphin baa u taqaanaa, gaalada u taqaanaa. Markay raxan raxanta u socoto, badhacdu waxay dhaheen libaax baa daba socda. Waxaan ka wadaa hadalkaas, afarta gaari ee kasoo dhaqaaqday Tawfiiq horseedayaan colaad ka weyn oo qabiileed, boqolaal Galdogob taalla, boqolaal Jariiban taalla, boqolaal Gaalkacyo taalla, boqolaal Saaxa taalla, boqolaal reer Siyaad Xuseen iyo Ceeldheere iyo Wagardhac iyo aan dagaalba ku jirin inaad soo gelisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa colaadda ka soo cusboonaatay Laandheer oo u dhaxaysa xadka Mareexaan iyo Dir. Hal baan ka odhan doonaa. Sidoo kale ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa watay ee lagu xasuuqay Ceeldheerna hal baan ka odhan doonaa. Xasan Ayax oo maydkii hal guuto ciidana u tuban tahay, 61 shacab oo islaayay maydkooduna u yaallo, Oslo Norway u duulay oo shir la yidhaahdo Oslo Forum la yidhaahdo aadayna, hal baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka magacooda sita ee maalin kasta birta laga aslayo. Ciidankaas argagixisada loo loogay, dhallinyaradaas argagixisada loo loogay, waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo, Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo. Waa idiin muuqataa ciidan saddexdii sarkaalee xukuntay laba ka mida la bireeyey, waa saraakiishii. Ciidankii maxaa ka haray? Hub waxay haysteen, beebayaal, tikniko, diyaalko, rasaas nooc kasta waxay gashay gacanta argagixisada. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan dhul Abgaal lagu waardiyeynayu ahaa. Weli ma aragteen dhul Xawaadle Al-Shabaab soo weeraray oo beebayaal iyo ciidankii dowladda iyo tiknika iyo balo habamsanaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen argagixiso soo weerarnay meesha halkaas yaadyaala ku rooyahay Galmudug iyo Habargidir soo weerarnay oo beebayaal iyo hubkii dowladda ay qanimaysanay? Maya, hubka dowladdu halkaa ma gaaraan. Hubka dowladdu waxay waardiyeeyaan keliya oo gacanta loo geliyaa Abgaalka iyo deegaanadooda. Maalin kastana waxa la furanayo saraakiisha la furanayo, la biraynayo waa Abgaal. Hubka la qaadanayo waxa laga qaadanayo waa Abgaal. Madaxweynuhu wax allaale wax hub lahaa qaranka loo keenayo, ama deeq lagu qaatay ama tugsi lagu qaatay, Abgaal xeryahooda u geeya. Kuwan kale Abargidirta iyo Xawaadlaha iyo Koonfur Galbeed iyo waxaas macawislayooda waardiyeys, macawislayooda wax iskaga dhiciya. Haddana madaxweynuhu deegaankiisii maalin kasta waa la qabsanaya. Hubku rag buu u baahan yahay, sooma? Hubku inta meel la dhigo miyuu waa iska dhaxaya? Waa maya. La yaabo, waa Xasan Sheekh iyo ciidankiisa iyo reerkiisa. Nin askariyay muuqaal ka soo duubeen argagixisadii. Ninkaasi intaan adduunka fulaya arkayay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Sideed khasnadood baa saa ugu teedsan. Wuxuu wataa qori kuuriyaana buu gacanta ku haya. Halkaa qalka qoriga qalkiisa inta qabtay oo bidixda ku qabtay buu midigtana wuxuu ku miisaamayaa xawaaraha socodkiisa. Saasuu ordaya. Wiil ah hal khasno aakaa wata oo qoriga ugu xiran baabaas la daba taagan, dharraq dharraq, oo muxuu u jiraa? 30 tilaabo u jira. Waa ciidamada Xasan Sheekh loo tababaray wey. Ciidamada labada bilood ee loo soo tababaro Abgaalka, tababarka Abgaal baa la yihahdaa. Saas usu jeensanaya. Maba u yimaadeenba, ma is arkeen, hubin mayaan wuxuu inay Al-Shabaab yihiin, inay yihiin haddii Alla kuu roon yahay qolyo reer miyiga inay yihiin, la hubin mayo. Dhagax laba cagood Cabdibilah ka dheereeya. Markaasaa maalin Alla keeno hubkii iyo rasaastii iyo waxaas loo qanimaysanaya. Maxaa laga dhaxlaya marka taas? Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cadiifadda iyo qabiilka iyo yaa qoriga ridi kara. Inaadan ninka u siinin, aad u siisay adeer noo hay. Ma hayn kara dee, ma uu hayn karo. Xasan Waa waxaan leeyahay cashara kuu noqoto. Kolba cashar ka qaadan maysid, tuug waxba kama qaata cashar. Dhalinyarada halkaa lagu xasuuqay ee halka guuta gaaraysa ee saraakiishoodii lalaayay waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Tababar fiican idin soo siin, qabiil baa qorya laydinkugu dhiibay, meel baa laydin fariisiiyey, fadhin weyde. Waa kaas saynta laydinku dhigay, balaayaa saynta idinku dhigtay, balaayadaa saynta idinku dhigtay. Ilaahay ha idinka furdaamiyo. Halkaasaan dhigayaa. Ciidankaas dayacaas waa baaba'ay, wax badan kama harin. Maca waxaad dareemi kardhaa ciidan saddexdii sarkaal ee xukuntay laba ka mida la beriyey. Weligii intaan arkayay nin adduunka fulinimada waa 10 nooc. Qofba isagoo baqay, macnaha baqadirira baqadirira waxa la yidhaha jira dib u gurash. Nin baa haddii alla kuu roon yahay xeeladaysta, laakiin wara wara waa xaalatul abgaal. Halka haddaa aragto qori inta qarka la qabtay, gacanta kalena socodka lagu miisaamayo, sideed qasnoodna ku xiran tahay, waa kaarta abgaal waaye. Kaarta abgaal weli ma gaarin Soomaalida kale, anuu kuma arag. Kaarta abgaal baa la yihahdaa. Halkaas aga gudbay. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey kaarta abgaal. Cabdiqaadir Boosow, kaartaada waa agan. Waayahay, qolaadda aanu imaado Mareexaan iyo Dir. Nabad baan ku baaqaya. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Madaxa idin kala celisa ma lihidin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Culummo iyo haddii aragto shuyuukh xaqa idiin sheegta ma lihidin oo idin tiraahda war ninkii nin walaalkiisa dila, Soomaaliya dilo, muslima dila, naar buu galaya, ma haysataan? Dhiigu waa xaaraan sheekh idin yidhaahda ma haysataan? Culummadeennu waxay ku mashquulsan yihiin sabiisha gabdhaha. Markaan idin leeyahay sabiisha gabdhaha, waad ogtihiin culummada dhan dhegaysta maxaadirooyinka gabadh isqaawisay, naaskay banaysay, naayaa ninkaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda ninkan waa sheekh, dhegayso.
Sariirta ay ku umulayso. Sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waayo.
Haye.
Culummadeennu waa kuwa. Maalin waxaa arkayay, maalin Laascaan lagu soo dhaweynayay nin dhan oo sheekh oo weliba cabqari iyo weyn oo caan oo la yaqaan, halka magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro youtuber baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda sheekhow, dadku maxay, dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar futadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Sheekhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay. Shiikha hadlaya maaragtay jimcadii lasoo dhaafay ahayde wax muxaarada oo yare maaragtay shiikh leh cadaab baad gasheen waa maaragtay arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku roon yahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda daba dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikhow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxalgala. 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo, Mareexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo Banaadir, amaa laydin dhahayaa? Waa maya. Walaalaa tihiin, iscafiya. 61 waa dhimatay. Biri sidoo kale 100 baad dilaysaan, walaalaa tihiin, meeshaa wada deganaysaan, waa isguursanaysaan, waa isdhalaysaan, ehel baad tihiin, idinkaa isugu dhow ummadda, caysh wadaag baa tihiin. Intiina dhimatay, inta dhaawacaana, wallahi jahanabaa sugaysa. Sababtoo ah Ilahay bal halkaa fiiri, waa meesha gasiiradda cidlada ah, laandheer meesha la isku laayay waa halkaa. Wax dhex yaalla ma garanaysaa walaalayaal? Marka Allihiini ida abuurtay Ilaahay qof kasta meeshaan wuxuu keenay inuu caabudee, caabudaadeena ka mid tahay inaa wanaag samaysid. Ilaahay ka baqa oo dhiigga daadinaya joojiye. Hal kalena nimanka diriga gaarsiiyey, hal kalena diriga gaarsiiyey. Dagaalka intaan ogahay ama anigu xoogaal baan ahaye, waxaa xog iga soo gaaraysaa dirtii halkaa iyo Tawfiiq deganayd ee Dabac iyo Aagoon nimanka anagu wada deganayn Inay soo duuleen oo gurmad soo aadeen. Halkan maalinta wax ku dagaalamay dirta nimankaas islaayeen waa niman la yidhaahdo Dalal Diini baa la yidhahda, oo deegaanka Laandheer degan. Reer Diinigiyo kaloo dhan dagaal ma gelin, Wagar Dhac dagaal ma gelin, Celi dagaal ma gelin, reer Siyaad Xuseen dagaal ma gelin. Nabad bay ku baaqayaan, nabad bay ku baaqayaan. Walaalayaalow, dirta kasoo duulaan tegaysa ama kasoo gurmanaysa meesha la yidhaahdo Tawfiiqow, joojiyo colaadda, joojiyo colka, joojiyo. Haddiise aad timaadaan oo aad cadaabkaas Ilaahay ka baqi weydaan oo aad dhiig bini aadan raadisaan, khayr lagama cuno, timirna ma agtaaliyo xalwad. Intii maanta dhacday oo kala dhacaysa. Sidaasoo tahayna markii halkaa laga soo duulaan tago, Ali dagaalka waa gelaya, reer Siyaad Xuseen dagaalka waa gelaya, Wagardhac waa gelaysa. Hadday sii ballaaratana, reer Bucyahna Uleelkasow, Cumar Maxamudow, ma halkaa waa isku furan yihin. Reerna waa calmaa, cadaabka waa la wada aadaya. Markaas cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalka dagaal jahanamo lagu gala yahay oo dagaal usan khayr lahayn. Diray haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu tirana waa qaana, cadaabna waa qaana, labada wadana waa qaana. Marka rag isxifaalaynayna, rag markaa isqabanana, Rabbi ka baq iyo rag iska dhici. Soomaalida waxay tiraa meel ma wada galaan nin raga ilaab gelay. Colaadaasi marka horin uma baahna, tollaaya uma baahna, gurmad uma baahna. Dad walaalaa wada degan, aan meelna kala aadayn, la kala rarayn, 500 hadday dhimato wada deganaanaya, uma baahna gurmad iyo in laga soo gurmado Tawfiiq. Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Jariiban baa laga gurmanaya, meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkaxyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya, Galdogob baa laga gurmanaya. Gurmadku waa tiro badnaanaya. Ninkay Ilaahay ku yareeyey baana ku yaraanaya. Walaalayaalo, nabadaan qaadan, ilnimada aan dhowrno, Ilaahay aan ka jidka jannada aan shaqaysano. Intaasaan kusoo koobay. Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow markhaantigaa, Ilaahayow intii aad tiri wanaag ha la faro waa idhi. Waan rajeynaya kuwa tolkay ah ee Mareexaan iyo kuwan kale Diraadba inay wax ku qaataan, qalbigooduna qoyo. Intaasaan kaga gudbaya colaadaas. Colaad Soomaaliyeed maanta nama anfacayso. 1000 sanaan ummadda ka dambaynaa. Yurubiyaankan iyo dhalinyaradu ay fahmaysaaye, 2000, 1100 markay taariikhda miilaadigu 1100 markay ahayd, filinka laga jiray, dhalinyarada ableedka waa garanaysaa, waa Viking filinka la yidhaahdo ee kasoo bilaamaya nimankan kasoo bilaamaya ee meesha la yidhaahdo Norway iyo Denmark iyo Scandinavian kasoo bilaamaya ee islaynaya qabiilada ee aan diinta haysanee meel kasta ku duulaya. Tabtiyo kalaan maraynaa anagu 1000 sanaan ummadda ka dambayna. Maanta 2024 Japan iyo China iyo 6G barnaamijka la yidhaahdo baa loo tartamayaa ciddii soo horsaari lahayd. Halka 61 qof Laandheer nooga dhimatay, ayaan daro xun. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Haddii Alla ku roo yahay, Dir iyo Mareexaan isdaayi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddii naar loo tartamayana, qolo kasta dee qabiil kasta waa gatay intuu naarta ku aadi lahaa. Reer hebel hubbay leeyihiin, reer hebel tiknikay leeyihiin, reer hebel suubay gateen. Ma maqasho? Waa waddada naarta loo mara wey. Sababta waxaan maxaa lagu samaynaya? Bini aadan bay dilaysaa. Gaal dili mayso, caddaan dili mayso, Soomaaliya cadowga dili mayse. Waxay dishaan waa Soomaali. Waxa halkaas suug reer kasta haysto waxay dilaysaa waa baal. Marka reerahan Daaroodkuna inta jahanamo lagu aado waa haystaanay. Jahanamo inta lagu aado, afarta dagaalka lagu dhaafsan taqaana, afarta dagaalka, dagaal markay afarta lagu dhaafsan taqaana waa suug iyo shilke, dhashiika iyo beekaaya. Afartaa qori waa afarta lagu dhaarto. Wallaahi bilaahi tullaahi bay ka dhiganta marka dagaal u socotay, afarta lagu dhaarto wey. Afartaas waa yaalaan deegaanka soo Daarood. Marka diray diray awowayaal xagga iyo noo leexiye, aakhire noo leexiye, dagaalkan tolka iyo ehelkan wada dhashay damiya. Intaasaan leeyahay. Waaya, qodobkayga saddexaad aan kusoo koobaya barnaamijka waxa weeye Xasan Sheekh Shirka uu soo aaday isagoo waxaasoo meyd oo ciidankii iyo shacabkiiba daadsan yihiin, waxaa la yidhahdaa Oslo Forum baa la yidhahdaa. Waa shir yaroo biidha biidhaayo, agaasimayaal iyo madaxda rabta ee madaxweynaha Norway la kulanta iyo waxyaalahaas ka yimaado, agaasimayaal, haddii Alla ku rooyahay wasiirre arrimo dibadeed, haddii Alla ku rooyahay ra'iisul wasaarayaal baa iska yimaado. Xasan naxdin iyo yaab noqotay. Annaga madaxweyne, laba madaxweynaha meesha ka tegay sida la ii sheegay, waa madaxweyne Tanzania iyo madaxweyne Soomaaliya. Kii Tanzania wakaa gabadhaas Tanzania madaxweyne u ah, sida loo soo dhaweynaya maarta, saf ciidamo salaam baa macala siinaya, saraakiil madaxdii baa soo dhaweynaysa. Annagana madaarka Norway agaasimihiis Oslo, madaarka Oslo Norway maaha, madaarka Oslo agaasimihiisa soo dhaweynay, sababtoo ah xur maysan u hayn inuu daciif liita yahay, meydka iyo dhaawaco toban daf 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 ayuu soo orday. Ogi xogta kale waxaan ku helayaa fariinteeda isgaarsiin, xog muhiim aan siinay. Asagaa ujeedka u soo aaday meesha waxaa weeye, Kenya waataan badda isku qabsanay. Badda aan isku qabsanay Kenya shidaal baa laga qodayay. Waxaan ka qodayay kambaniga Norwegian ka qodayay, Norway baa ka qodaysay shidaalka. Norway markay dacwaddu bilaabatay shidaal qodista waa xidha. Annagana waxaana loo xukumay 90% baddii laisku haystay ama ceel shidaalka laisku haystay, annagana loo xukumay Soomaaliya. 10 baa usoo hadhay Ethiopia, Kenya. 10kii Norwegian waxay ku dhaheen kharashka naga gelaya meeshaan iyo kharashka naga qabtaan iyo 10kan idiin soo haray isma keenayaan, waa joojiyey. Ninka la yidhahdo Uhuru Kenya, muxuu ahaa Uhuru yaan odhanaya, ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninkan Kenya madaxweynaha u ah, William Ruto, wuxuu sameeyey Xasan buu u yeeray, waa kii maanta fariinta ka qaaday, Biden u geeyey. Haddii Alla ku royay Biden ku yidhi, niyahow, ninkaas ciidanka AMISOM iyo usoo laabto Maraykankiyo, haddii kale sidii Taalibaan baa loo qabsanaya. Maalin buu u yeeray safarkii ugu dambeeyay haddeer Nairobi. Waxaa laga dhegeyso, intaas dhan baan kuu qabta, Maraykan baan kuusoo xidxidhay oo kuu shukaamiyey, maxaa garta, waxaan kaa rabaa Norwegianka u tag, shidaalka 10%kii waa nagu filnaan waaye, nagu dar xoogaa, nagu dar oo Norwegianka u saxiix in baddaada qaybta lagu xukumay shidaalkan lakaga qaadi karo, lakaga saari karo. Wallahi billah, hadda xogtaasna waa helaysaa, si hordhacan u helay xogtaas. Hadda wuxuu ku saxiixayaa Oslo Forum in Kenya shidaalka loo baaro, qaybtan kaleoo 90%keena loo xukumay qayb ka midana looga baaro, looga saaro shidaalka loo xukumaya. Ninka la yihahdo bahalkii baa William Ruto baana ku cadaadiyey. Haddii kale Maraykanka waxaan dhahayaa buu yidhi, Maraykanka adigu asdagaashana Turki baa la xiratay, ciidankaaga iyo waxaaga dhan gooso, AMISOMna waa raraynaa, adigana sidii Daalibaan baa lagu qabsanayaa, Axmed Madoobena waa bunburinayna. Haddii kale hadda weliba heshiiska ugu weyn waxa weeye Axmed Madoobena anaa ku qabataynaya, meesha kaaga tuuraya, qof saa u kaysatid, adiguna shidaalkaas iisoo foom garay. Intaasuu meeshaa ku tegay. Xogta waa iga haysaan. Waa Xasan Ayax, waa ninka dalkiisii oo dhan oo meydkii dhaawac u yaallo maanta Oslo agaasimaha madaarka soo dhaweynay. Ilaahayow, Ilaahayow noomaada ceeb asturin, Ilaahayow noomaada ceeb asturin. 2018kii Farmaajo Oslo Norway lagu casumay, markaasuu ma imaan karo. Markaasaa weliba waxaa loo waxaa la yidhi xoghayihii guud oo Qaramada Midoobey baa imaanaya. Markaasuu wuxuu u diray khayr ama shirarka noocaas ma taga Oslo Forum iyo ma taga shir weyn oo la yidhaahdo caalamkaas ugu imaanaya meel aan ahayn cag ma saarin kan xataa wallahi sir Xamse uu ogolay ina macalin Fiqi waa ka hadmay waryaaya darwiish baa ahayn, ma ogtihiin ku haya meesha la yidhaahdo Maraykan. Aad baan idin salaamaya. Intaa kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciao ciao.